Qaali waxay dhahdaa, baa gabadhaas waa inabtay, waxyaalo badan ii geysatay. Hadday dhib iga tabanayso, inay ayada, maxaa la dhihi jiray, intay bareer cad iisoo wacday ii weydiisaa rabe. Intaasoo bilood ka hore wax ayna igu qabsanin ee i weydin ayay hada dadki damacda inay igu tirto. Ani hadda intaan live soo koro, muran meeshaas marabi inuu ka bilaabo muday dhahda Qaali. Ayada hadday dhahdo gabadhaas walaashay waa ku qaldamay, anna ayada waxay ka hadlaysaa, laga yaabaa aniga gabadhii boosadii baan ahaa, dharkayga gooni buu ii yahay, ayadana dharkeeda gooni buu ahaa. Teeda qof maalmo aa isla joogteen, bilooyin dadka markay isla joogaan ayaa la isfahmi karaa, ma fahamteen? Laga yaaba ayadaba inay labadoo dirac ama halkoo dirac inay siisay, inay sheegatay ee diidan tahay Qaali, ma fahamteen? Laakiin wax walbo inaa ogaatiin artiin, wax walbo inaa ogaatiin artiin. Qofku waa iskaaga kacaysiin, qofku waa iska aflagaadeynaysiin. Hadda ani gabadhaas shalay markaa isla hadlayna, ilaa iyo shalay ayaa, maxaa la dhihi jiray, aan arrintaas faqfaqaay, aan rabin inaan ogaado meesha wax ka quransan yihiin, meesha wax ka quransan yihiin, meesha wax ka quransan yihiin. Waxaa dareemay gabadhan gabar iyo gabar shaqaale ahayd, guri ka shaqaynayso iyo naagta u shaqaynayso waxbaa kala gaari karaa, oo dee labada isdhashay, labada isdhashaa wax kala gaaraa, wax waa lagu dhihi. Laakiin waxyaalahan badbadan gabadha ka sheekeynayso, game hala ii ciyaaro, horta wax yar dhib qofka markuu tagto TikTok soo fiirsanaa, lacag uu dadku weydiisanaa. I don't know why dhibkaas meel ku jira ma garanaya. Wallahi ana gabadha qabiilkeeda makasa, ayada la ka maqlaa dadka hore dadka dhes sheeqaala ahayd, sheeqaala sheegtay ilaa ogaadeen may ahaato. Qofka dadka dulmka laguma raaco. Wallaahi gabadhaas ani maxaa u fiiriyay wejigeeda, maka arkay inay caan raadis tahay. TikTok videoda soo dhigayso, heesaha isku soo duubeyso, dhaga hadalka eh, TikTokeeda sii baar, gabar shidaneed oo heese isku soo duubeyso, kala kacsan ay ahayd. Xalfadaha dhuubaanta waxaas dhan isku soo duubeyso naagta, gabar shidan waa. Marka ka fiirsada, Caaisha ugu qoran, ka fiirsada, ka fiirsada qofka biniaadanka, especially dadka caanka ee wadada ku furanta. Waa maanta markii ay Qaali qof gurigeeda ka shaqaynayay oo waxyaalo yar kala tabanayo oo intuu inta soo fariisto wixii dhacay iyo waxaan dhicin ba isku daro, qofkii lagu kaco beri ana rasmi ee qof kala imaanaa baa ii shafaa mawlid nusha, qof kala imaanee saanay rasmi u sameys, laga yaabaa inay run ahayn, iska qaadatiin, ma fahanteen? Marka wax kasta hubsada. Hadda kolley gabadhaas social media waa soo gashay, waa hadda waa gabar TikToker dhowr iyo 30,000 ay haystaa xalay markaa arkay. Intaas Ilaaha u barakeeyo, waxaa ku caawin kartiin ku caawiya. Laakiin gabadhaas kale ee Qaali ah waa gabar hooye ee ilmo korsanayso, ayadana ammaankiiska siiya. Wallaahi aniga labadooda waa la hadlay, labadoodaba hadalkooda waa qiimeeyey. Gabadhan kale waxaa dareemay inaan gabar lacag fiirinaysa ay tahay, lacag fiirinayso. Maxaa kugu caawiyaa dhahaani, hoteelaan joogaa ay dhahdeen, nabadgelyo ma haysti, wiil baa toori la geliya dhahdeen. Maxaa la dhahaa, ishee waxa cun hataa wiilkaasaa ii keenay. War riyaal qaar waxaa jirta iskhilaafayo, qof toori la geliye caafimaad qabo muu soo hadlin, muu dacwoonin, waxa muugataa ayadoon toori la gelina TikTok imaatay. Qofka toorida la geliya inuu imaado ma rabino, muu imaaday. So wax badanaa qaldan, waxbaa qaldan, waxaa qaldanna iska saxa please. Dadka marka ani Qaali ma dhibin oo kuma adkeenin, qof careysan ay ahayd, qof dhib tabanaya ahayd kuley. Ayadana ani gabadhan oo dhibka sheeganayso go, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga rasmi ahaa raadiye, been ma nii sheegaya. TikToka ku darsaday, waa la hadlay, niyad waa u niyad dhisay. Waxaa dhahaa, abaaya macaanay, shaqaalanimo iyo dhib aniga kula hadlay waa soo maray, laakiin waa laga kacaa, sorry, nambarkaaga iisoo dir. Way iisoo dirtay wareysiga. Ani haddii gabadhaas u dhib haayo, waxaa aaminsana in inta ila hadasho ay ilataa meeshaasaan joogaa igu imaada oo aan caawin karno. Laakiin gabadha 30 afay ku kala hadleen, wallaahi anoo fahmi waaye. Idinkana markaa aragtiin qof caloosha ka duleesho, qofkaa ha aadina, qofka ka dambeeyana suga. Gabadhan wax bay nii sheegtay Qaali. Gabadha shalay kuwii dumarna live geline, WhatsAppka nagala soo hadlaysay.
Rafaad iyo dagaal ma ka bixi karo. Qofkii bareer cad af Soomaali igu imaado iga qaldama, aniga waa iska celi karaa, laakiin bini aadan ka qaldama diyaar uma yihi. Gabadhaas shalay waa isla hadalnay, TikToka iskala hadalnay. Dadka gabadha hala caawiyo, Nairobi ku rafaadsan tahay. Oo waxay waxaa dhahaa, "Abaa macaaney, maxaa u baahan tahay? Xaggee joogtaa? Maxaa lagaa caawinaa?" Waxay dhahday, "Abaayo, gurigaa joogaa." Gabar leedahay gurigaa kasoo tagay, guri kala joogaa ay u dhahday. Laakiin dhibaa ku jira. Dhib noocay ku jirtaa? Wiilaa toori la geliyey, wiilaa toori la geliyey oo ani caawinaye. Ani nambarkayga waa la tracking garaynayaa, waan xirtay, waan yahaa, waa iska aamus. Watadana live ku jira isoo waceys, waxay ku dhaha, "Daaqadaada rabaa inaan soo koro, laakiin live sida loo soo qabsado ma aqaan." Haddana way igu soo celisay, waxay dhahday, "Abaayo, qof isoo qabtaa helo, waa soo koraa." Soo koraa ku dhahay, may soo korin. Xalay markaa guriga tagay, waa kaa shalay iska mashquulno, anaga gabdha caawiyo waa iska galnay. Adadayda taa 11-ka galabnimo cunaa walaahi. Guriga markaa tagay, waxaa soo wacday gabadhan TikTokerka ee Xamdi la dhaho, Xamdi Kalgacal. Rasmi sada, walaal, way fiican tahay walaal. Idinkaa reer Nairobi ee gabadhaas inaa caawiso u baahanaa baayo, waxa ku caawin karto ka caawiya gabadhee Caasho. Waxaa ku dhahay, "Walaal, ani gabadhaas waa isla hadalnay shalay, hataa waxay igu dhahday livekaagaa soo koraa." Marka dambe way mashquusha amaleeya, may soo korinaa ku dhahay. Laakiin ani filinkaas ma fahmin baa ku dhahay. Aniga been mani sheegaya mogtahay. Waxaa ku dhahay, "Xilkasay abaayo, guriga hooyadaa inaad iska seexataa ku fiican, iska bax, iska bax, iska bax, warkaagaa bate." Sheekadan aan maanta u wada dhegeysano, iskeen iska socda. Allah Faisal OSG maanta dhan intay jirto meeshan waa lagu tuntay. Waxa qaldan iska saxa. Gabdhaha subxaana, gabdhaha Daarood markay soo caanbaxayaan, gabdhaha Hawiye soo caanbaxaan. Meeshan Hawiye iyo Daarood wax looma yaalo. Gabadha laga hadlaya naftirkeeda waa sheeqaal, laakiin qabiil ma sheekeyna. Ani intaasaan kala gaartay labadaas group. Qaalina waa wacay, waxaa dhahaa isku heshiisiiyo. Waxay dhahdaa, "Aniga war xumaatay iyo geysata gabadhaas. Hadda iyada si shalay iisoo noqo usoo hadasho, waa cafinaya." Gabadha kalena waxay dhahdaa, "Hotel baa ku xiranaya." I don't know qofkii hotelka ku irsaday. Marka ani caawitaan ahaankayga waxaa ku caawin karo wax yar awoodeeda ahaa waa intaas. Ma rabto game baa tahay in gabadha loo ciyaaro. Waxay dhahday, boorkayga inaa soo Marka qaali ama munaafiq ha ahaato ama miskiin ha ahaato, laakiin ana gabadhan wejigeeda wax kala iga soo baxay. Marka dadkaa ku degdegina, dadkaa ku degdegina. Kaamera inta ku xiratay, kana inta ku xiratay, kana qolkeeda jiifka reer Nairobi dhaqankaas maa taqaantiin, saan waay. Maxaa dhacay? Qofkan ayada iyo ninkeeda iyo ilmaheeda iyo familkeeda dhan oo raalika kaamirada may ku xirnino, ayada maskiin waa gurigeeda. Maxaa ka idinka galay idinka? Qofka walaalka intuu kaa joogaa loo joogsadaa, qofka kusoo gala waa la galaa, qofka kalka kaa joogan weligii waxba ku weydiisan, xushmadaa loo haayaa. Rasmiya waxaa u caawin kara inaa caawiyaa rabe, laakiin waaba waxaa ku dhahay qof yani baqaayo oo leh meel guriga ku xiranahay, wiil qofaa toori la geliyey. Nairobi qof toori la geliyey ma qarsoomayso. Qof dhanoo toori la geliyey, wiilaa toori la geliyey dhahdo oo maxaa la dhahaa, DJ la dhaho. Aniga sheekadaas fahanteen. Inuu iyo Xamdi Kalgacal waxay dhahda, "Walaale macaani, gabadha inaa caawinaa rabaa, inaa caawiso ayaa rabaa idinkii dadka reer Nairobi ee caanka ee dhan. Gabadhaas hotel hadda joogtaa, guriga hataa ma joogto." Waxaan dha, "Goormay hotel aaday?" Sotay guriga joogtay waynoo xariirisay weli. Xamdi waxaa ku dhahay ani, "Abaa, gabadhaas cid weerarayso oo dagaalaas inay jirto ma malaynahay," baa ku dhahay. Qaaladan marna shaqadeedii marna ilmaheedii ayaba ka badnayn baan ku iri. Maanta naag intay weerar qaado, gabar gurigeeda ka shaqaynaysa oo halkaas kasoo hadasho, intay weerar u qaado inay maanta dhan raadsanayso uma malaynayaa dhaha. Laakiin sheekadan waxbaa dhabqan, waxbaa qaldan baa Xamdi Kalgacal ku dhahay. Habeen guuriya isla hadalna waa Xamdi Kalgacal.
Dhehaynin gurigaan joogaa, haddana goorma hotel tagtaa dhahay. Waxay dhahdeen, Rasmi, marka adi markaa ila hadlaysa kadib, marka adi ila hadlaysa kadib, gabadha guriga aan la joogo waxay igu tiri, "Walaalay, aan dulmi ma rabiye, iga tag." Kadibna wiilka toorida la geeyey, la geliyey ayaa wuxuu i geeyey hotel, cuntada hataa asaa ii keenay. Ilaahayo, wata awlaadayda waa been meeshe. Waxaa ku dhahay, abaayo, wiilka yiri muu asaga xaqiisa raadsado, qof dilan waayebe oo toori la geliyey, muu asaga xaqiisa u hadlo? Markaas idhahdo wuu soo hadli rabaa, wiilku wuu soo hadli rabaa, live aan geliyo idha, waan hadli, waa sheegaa wixii igu dhacay. Waxaan ku dhahay, yaa baa aniga Rasmi Rays ahaan maxaa u baahnay inaan kaaga caawiyo, inaan kaa caawiyo? Waxay dhahday, abaayo, in game la ii ciyaaraa rabaa. Haddii game loo ciyaaraya, aniga giftarada gameka ciyaara mi aniga gabadhada masaakiina dukaankan labada calal iyo laba kareen ku gadata ahay. Hadday ii imaato wax yar ee cunto iyo cabaayado iyo kareenko isku qurxisi iyo waxyaalahaas anigu heli karaa. Giftar libaax la diraayo ani ma ihi, walaahi inaan been nii sheegin ya. Qaalina ani qabri 2 mitir ilama gelayso, gabadhaasna qabri 2 mitir ilama gelayso. Waxaa ku dhahay, game arta aniga lagu ciyaaro? Haa. Xamdi Kalgacal, waxaan dhahay, Xamdi, hadda gabadha markaas game ku ciyaara. Xamdi Kalgacal inta qosyo waxay dhahday, waxay dhahday Xamdi, ee walaalo, anagaabo game ciyaarnayo, giftarada wax noo diraane, maxna ah giftar eh oo wax diro. Kii Xamdi sidoo tiraada, gabadha hadala ku celiya. Waxaa ku dhahay, abaayo, dee qof sheegaya nabadgelyo la'aan ay hayso moogtahay oo hotel u cararay, shaashada noo garaaca oo hotel joogo oo le nabadgelyo la'aan hotel u tago moogta. Hal eraya waxaa ku dhahay, abaayo, gameka horma lagu ciyaaraa? Nabadgelyo la'aan aaba ku haystaaye, yani qof hotel nabadgelyo kalaas loo ku dhumanayo, goorma game loo ciyaaraa? Marka ugu hor sooma horta inaa, maxaa la dhihi jira, nabadaada sugatid ood nabad heshid. Xamdi waxay dhahday, gabadhan inaa wax inta loo aruuriyo wadankeeda loo diro aa ani ila quman. Habeenaxaas lacaga u aruurinay, lacag 600 u aruurinay, waa siinay. Waxaan dhahay, baa lacagta maxaa ku samaysatay? Telefoona laigu soo gaday dhahday. Telefoon baa lagugu soo gaday? Haa. Hadda maxaa rabtaa in game lagu ciyaaraa dhahay. Haaya dhahday. Okay aan dhahay, ani gameka lagu ciyaaraya waxaa igala weyn inaa horta marka hore nabadaada aad suubsatid. Teeda kale aan ku dhahay, gabadha walaasha ee qaali ah ee wax idin kala gaaray, adika qaldanaata, iyada kala qaldanaata, ma ogashahan ku dhahay inaa ayadan la soo hadlo, adna kula hadlo oo isku kiin raaligeliyo oo dhexdiina galno, ma ogashahay maadaama nabadgeliyo? Ay, hooyo ma sheegtay shaqada hesho? Haa, igu dhig. Habar hooyo, see tahay habar? Alxamdulilah, xaaladaada? Waa noo fiican habar, si kale iladantaada. Haa, gabadhaada yaraa noo imaata shalay iyadoo shaqo raadinayso. Gabar oo 10 wiil u dhigmataa dhashay, maasha Allah. Haa, waxay dhahday hooyadii anaa curud inaa u shaqeeyaa rabaa ay dhahday, shaqaday noqotaba. Sax. Haa wallahi. Haa wallahi, gabar fiican hesha oo qurbaha joogto. Waxay ku dhahday, Rasmiya, hooyadeed la hadal, ani hooyaday wiil yariisa xaggan joogaan. Lacagtana $200 siinaya. $200 waa 30 iyo waxaa malaynayaa adi iyo shilimaad. Marka hay waaye hadhaa gabadha hooyadeedna berri ila soo hadashiyaa dhahaa, markii ay isku soo fahmaan kadibna waa kusoo wiciyaa dhahay. Marka ani gabadha ma aqaani hooyo.
Soo fiirnaa dhahay. Haa, adigu waa soo arki kartaa. Qasab waa inaad soo aragtaa fiican. Hay ya, haa, sax. Way iska shaqo barana gabar waaye, waxa waaye ayadaana kula jeclaatay. Marka gabadhii kalaan la hadlay, nambarkeeda hadda ninka dhex raadinaya, gabadhii kalaan la hadlaa, insha Allah waan soo wacaa ayaa gabadhii yareed. Ani xor ay ma fahamteen? Shan qof oo waalan oo dee wax ka dhex hadlaya, ani qoraal iisoo qoris. Xor ahay, cidan doona caawinaha, cidan doonana ma caawinayo, ma fahamteen? Marka nacnacda aan meel gaarsiisnayn iga joojiya, dad isku dirkana joojiya, ma qabtiin. Inta tabarteyda aa caawi aaba hadda leedihiin, haa, waa lagaa dhex hadlaa, dadaa ku xumeynaysa. Maxaan iga qaldan? Inta gabdhooda shalay oo shaqada rabta iyo inta gabadha rabta in loo shaqeeyo oo is hele